Waa deeq ay walaalaheen inoogu soo deeqeen Waddani, aanay ku soo xusuusteen dhibtii ka dhacday Ruqi. Kulley ilaa Cadaad baa loo sidaa, waa la tegayaa idan iyadan haddii Ilaahay ka dhigo. Aniga oo xildhibaanadii degmada Baki ah oo la socday, kolley waxaan doonaynaa inaan ku wareejinno maanta guddidii beesha si ay ugu qaybiyaan bulshadii siday ugu kala daran tahay. Kolley xisbiga Waddani, maxaan ku dhahdaa, Maxamed Cali wakhti hore kii oon xataa aan murashaxnimadiisu aan golaha dhexe xisbiga ka soo bixin, deeq fara badan oo inoo keenay baa jirto, inaga saacida xagga dugsiga sekondariga ka mid ahaa. Abaal weyn iyo mahad weyn aan ugu qabnay. Guddida beesha een ku wareejinaynana waxaan leenahay si cadaalada wax ugu qaybiya. Waxaana loo sidaa waa Ruqi oo dhan. Dadku mucaarida muxaafidba way ahaayeen, laakiin Ruqi oo dhan baa loo sidaa, dadweynihii Ruqi oo dhan baa loo sidaa.
Ayaa noo sida maanta deeq aan ka guddoonnay, halka kaga guddoonnay mishiinuu noo sidaa. Markaasi walaalahaya weeyaan, ninkii wax noo tara koob shaanaha noo keenee, horta waan ka qaadanaa annagu, waanan ku abaalinaa, Ilaahayna u ka abaalina. Wax yar iyo wax weyn wixii la keenaaba oo dadkaa maanta dhibta ku dhacday ee maanta gacmaha dhulka saaray, wixii loo keenaaba walaalahay waxbay u tarayaan. Haddii qofku la xishoodo wax yaroo dhaqan iyuunu la xishoona, qof shakhsi keliya haddii xabad mishiina loo keeno, xabaddaasi reer idil bay anfacaysaa. Oo meeshii carradii haddii ay meeshii ka qaaday, waxaa jira beere fayow oo lala tegi kara mashiinada. Dad badanoo imika bilaa carraa jira, haddana walaalaha kaley la tegi doonaan ninkii waxa helaa. Waxba iyaan la nagala xishoonin. Qolada noo keentayna waxaan salaamanaa inayna si wanaagsan oo sharaf leh aan uga guddoonnay baan gaadhsiinanaa. Iyaguna walaalahii ay ka soo qaadeen hanoo gaadhsiiyaan inaan si wanaagsan oo sharaf leh u gaadhsiinay.
Waan idinka guddoomaynaa. Waxaa leh guddoomiye xigeenka Maxamed Cali iyo wafdiga la socdaa mahaddaale. Waxaan Ilaahay mahaddii waxaan idinka codsanaynaa iyo xisbinimoba mahaddaa idinkaale. Waxaanan idinka codsanaynaa inaad sii badisaan dee.
Ruqi maanta waxay u nasiib u heshay in xisbiga Waddani taageerayaashiisa ku nool qurbaha iyo cidda kale u dhalatay degmooyinkaniba ay ku soo deeqeen mishiinnada halkaa yaalla. Dadkii roobabkii dabaylaha wata iyo duufaanta wata ay waxyeeleeyeen si ay ugu soo kabtaan wixii beera u hadheen. Run ahaantii musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani ayaana arrintaas iska leh howlgalkeeda, isaga ayaana loo soo xil saaray dee inuu gaadhsiiyo meelihii biyoritiga lahaa ee dhibtu ay ka dhacday. Insha Allah waxaan filaynaa kumana ekaan doonno xisbiga oo taageeradiisu dadkii codadka siiyey ee taageerayaashiisa ahaa ama kuwa kale ee muxuu ahaa deegaankaba iyo dadkii muxuu ahaa dhulka ay dhibaatooyinku ay dabaylaha ka soo gaadheen inay wax taraan. Tanun ku ekaan mayso, horeyna way uga horraysay, wayna dambayn doontaa.
Laakiin xasuus bay naga tahay inaannu soo xasuusanno dadkii ku noolaa Ruqi ee dhibaatadu ku dhacday. Intan deeqdan yare aan sidnana waxaa sharaftii xisbi ahaan baannu u keennay, laakiin waxa le sharafteeda oo aan ka soo qaado keenay xisbiga laantiisa Ingiriiska ayaa ku soo deeqday deeqdan. Wixii kala yimaadana waannu ku tala jirnaa inaannu soo ururno aannu keenno. Waa dee xusuusumay naga tahay. Waxaan ka xunnahay oo dadweynaha ee Ruqi guddi cid walba ay sheegeen inaan weli dawladdu wixii dee muxsin iyo hay'ado kale iyo waxaasi waxay keeneen mooyaane inaan dawladda weli waxba ka soo gaadhin. Dawladda waxaan leenahay madaxweyne, dhibaatada intaasoo bilood ka soo wareegtay, ugaaraan 6 bilood soo wareegtay, dee dawladda waa laga sugayaa. Shicibka iyo hay'adaha waxba tari maayaan, laakiin dawlad ahaan wixii ay wax laga qaban lahaa dawladda xaggeegaa laga sugaya. Waxaan rajaynaynaa inay u dhega nuglaato oo ay u gacan furnaato. Dadweynaha reer Ruqi dhammaantood aad iyo aad baan u salaamanaa. Wixii kolba ay tahay la xishoon mayno, xusuus iyo jacayl bay naga tahay xisbi ahaan, waananu ku dadaali doonnaa. Waxay doontaba haatee, ama qasabad ha ahaato ama mishiin ha ahaado, guddida waxaanuu sheegaynaa iyo dadweynahaba inaanaan la gaban doonin, inaannu idiin keeni doonno mar kasta. Waa xasuusannahay Ruqi, ma ilaawanno. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay isagaa naxariistiisa lagu baahi baxaaye, in Ilaahay gacantiisa khayrka qabta ee buuxda In Ilaahay idinku barakeeyo. Reer Ruqina waxaan u sheegaynaa, Ilaahay dadka wuxuu naxariistaa markay isku naxariistaan.
Caawimo mishiinno ah oo iminka qayb ka ah, qayban soo dhignay Ruqi oon hadda ka soconno, iyo fayskan labaad oo hadda maanta ahaan halkan ku bixinayna iyadana beeshan Cadaad. Deeqdaasi mishiinada ah oo loogu talagalay dadkii mishiinadu ay ka qaadeen daadadkii xoogaga lahaa ee ay dhaliyeen roobabkii dabaylaha watay. Xisbigu waxa weeye dee wuxuu ka wakiil yahay ummadda. Waxa deeqdani soo bixiyey oo isaguna Allah khayr Allah siiye madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigu uu howlgal ka sameeyey ama ilaa haddana isagu uu wadaa jaaliyadda UK ee xisbiga, taageerayaasha xisbiga ee UK jooga ayaa soo diray mishiinadan. Waxay ugu soo deeqeen dadkoodii iyo taageerayaashoodii iyo dhulkii ay u dhasheenba ay dhibtu ka soo gaadhay dabaylihii. Sidaa darteed waxa weeye xisbigu uu dadaalayaa isagoo xisbi mucaarad ah, haddana itaalkiisa ninkii wax yar ku siiyuunbaa wax weyna ku siiya. Waxa weeye waan u mahad celinaynaa. Insha Allaahu laynaguna dayn maayo, wax kaleoo dambana waynu ka sugaynaa. Baahidu way ka badan tahay, laakiin dee waa xisbi mucaarada itaalkiisii weeyaan.
Dhammaanteed waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo maskax furan iyo farxad 100%. Waxaan ugu mahadnaqaynaa deeqda maanta ay keeneen, haw noo keeneen. Waxa weeyaan waa deeqdee, waxa weeyaan dad barakacaya bay dibudejin u samaynaysaa. Waayo qofka markay noloshiisii ka dunto ee uu waayo wixii uu ku quudanayey, uu barakacayaa. Haddiise wixii uu ku quudanayey la siiyo, dee dibujijimay u samaynaysaa. Marka jiinadan baahidoodu aad bay u badan tahay. Beeshan iyo beelahan hadalkoogu au joogo Xalimaale, Abbase, Bedenbed, Cadaad, beelahaasi dhulka beeralayda ah. De horta beeralaydu qabiil male. Halkayse duufaantii ay martay Sagal ee waddankan aafada badan ku reebtay xoolaha, beeraha iyo dad badanba qaaday, dhulka ay ku dhacday baan nahay.
Horta waxaan halkan salaan uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Cadaadeed iyo beelaha hoos yimaada. Waxaa kaloo halkan mahadnaq uga soo jeedinaya xisbiga Waddani oo maanta degmada Baki intii tamartiisa ahayd wax keenay. Anigoo ah xildhibaan ka tirsan degmada Bakiya, Ruqi waa lagu soo dejiyey kulley, jiina la keenay iyadana u siday, Cadaadna wuu u keenay. Waa inta tamartoodu yihiin. Kolley Cadaadi waxay santar u tahay beelo badan weyga halkan laga tirinayay iyay halkan santar u tahay. Marka kolkay dadku isku bataanna de maxaan ku dhahday waxa yari ma gaadhaane, waydin isgaadhsiin unbaan maxaan ku dhahday nacamitaan unbaan u leeyahay. Ambasadoorka ahna maxaan ku dhahay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, kolley waa nin u dadaalayaa dee dadkiisa iyo dalkiisa, xisbiguna wuu dadaalayaa. Kolley maxaan ku dhahdaa waxaana soo bixiyey UK baa laga yuu ka soo qaaday maxaan ku dhahday laamihiisa xisbiga Waddani. Dee dhulka kale ama se maxaan ku dhahday dowladaha kalena dee xisbigu wuxuu ku leeyahay taageerayaal aad u fara badan, kuwaasina in loogu sii ballaarsan aad iyo jeer rajaynaynaa.
Xisbiga ku soo deeqo waxaa ku soo diray laantiisa xisbiga ee UK Ingiriiska joogta. Kuwa kalena waxaan rajeynaa inay wax daba socon doonaan. Xasuusta uun baan uga jeednaay, laakiin wax yar ciddii keentay ee xasuusani wax weyne markay timaadana waan keeni doonaa haddii Alla yidhaaho. Waxaan idinka codsanaynaa si niyaa nooga guddooma guddoomiye, waana idin xasuusannahay. Qasabadaha iyo wixii kalena waxaan rajaynaynaa inay iman doonaan, laakiin dowladda ayaa ahayd. Waxaan ogaanay inaanay weli dowladdu dee laamaha iyo hay-adaha iyo dadka deeqbixiyaasha iyo dee muxsiniintu waxay keeneen mooyaane, laakiin jaaliyadaha mooyaane, laakiin dowlad ahaan weli inayna weli dowladdu odhan waxaan sidnaase dowlad ahaan waan maqlay inayna jirin. Dowladda waxaan ugu baaqanaa inay Xasuusnaato oo intaa in ka badan hadda waa ilaa 6 bilood intay waxay dhibaatadu dhacday. Dee dowladdii xagee ku ilowday dadkan ayaa u dowladda, laakiin waa dadkii taageerayaashiisa xisbiga ahaa uunbaa isxilqaamay. Marka laakiin dowladda baaq baanu u dirnay, waxaan ugu celinay madaxweynahan leenahay madax meel la taabto ka sarreeya ma lehee, dadkii dhibaatadu ku dhacday waxtarkii dowladeed way sugayaan, intaa in ka badanna ma sugi karaan. Haddii intaa ay sii dhaafto waxay waxba cidi uma maqna, dowlad uma maqna weeyaan macnaheega. Marka waxaan rajaynaynaa in dowladduna xasuustii hore iyo waxtarkii ay laga sugayey inay sidii si dhaanta u dhaqaaqdo oo ay wax u soo tarto, oo wixii dee beerihii tegey sida guddoomiyuhu sheegay dee soo noqon maayaan beertii tagtay, laakiin beeraha hadhay ee u baahan mishiinada iyo qasabaadka dowladdu waa awoodaaye hawla soo dhaqsataanu leenahay. Dadkana waxaan leenahay dee dhibaato Ilahay baa keen, Ilaahay baa inaga saari doona. Ha la isku uurfayoobaado, ha la iscafiyo, Ilaahay baana nimcadiisu way iman doontaayo. Waad qurux badan tihiin oo reer Cadaad, alxamdulilah, waad qurux badan tihiin, waad iimaan fiican tihiin. Ilaahay aan barino. Aad iyo aad baan idin salaamanaa.